Subax wanaagsan, sabaaxil khayr, soo dhawaada asxaabi meel kasta joogtaan. Waa gabadhiiniyo meeshaan shaqo ku jirta. Meeshaan subax aada u horeeya, aada u horeeya, aada u horeeya waaye. Guriga habeenka isagoo saa u waalanaa looga seexdaa. Meeshaan fadhiista, wixii bacaha, wixii qashin ahaa ayaa gacanta uga aruuriyey. Kadib waxaa rabaa inaa shaqo aada dheer u qabto. Marka halkaa maraa waxaa is dhahay shaqadu way kugu badantay, armaa quraaci samaysaa. Bes basalaa soo jarjartay, waa soo waxaystay. Waxaa rabaa hilib yaraa kusoo dare. Qureecaa soo karin rabaa marka hore, kadibna guriga iyo shaqadiisii waxaas dhanaa gelinaya la socdaa. Dhinacna waxaa ka karinaya, dhinacna waxaa ka hagaajinaya hooyo, waa shaqo. Hilibka waa soo waxaystay. Meesha waxaa kusoo darsaday baradho iyo bataati macaan iyo karoot iyo waxbaa kusoo waxaystay. Dabkii korontada iga tagtay, dhuxulaa soo shitay, meeshaana imaaday. Dhuxushaydiyaa girgiraha soo saartay, koob shaaha soo qaatay, meeshaana iska soo fadhiistay, shaahiga firriqda ku hayo iska cabaaya. Markaas dhuxushii dhuxulaa wax ku karisa goorma kuugu dambeysay? Marka alxamdulilah, meeshaana suqaarkayga iska soo karsanaya, iska soo suubisanaya. Marka maxaa haysin xaaladiina ka waran? Wax la isku qarmay bacda xataa qashin ku jiro. Meesha waxaa ku daray xawaashaa ku daray, milixaa ku daray, hal maraq digaagaa ku daray. Intaas isku soo karinaya, suqaarkeena ka kooban yahay, isku soo walaaqaya. Adaa igu cusub tahay channelka iyo subscribe gare, haddaa ila joogteena ila gare, ii share gare. Maxaa ku dhahayena comment qurux badan waa dhankaaga. Kadib canjeeladii aa soo dubtay, saxanaa soo qaatay. Inta oo maaragtay aa shaqada gelina calooshayda buuxiyaa soo maaha. Shaqada saaid ay iigu dheertay, anaa ujeeda saaka oo iga gubatay canjeerada la ii qabanina. Kadib suqaarkaygiyaa ku darsaday, suqaarkaygiyaa ku darsaday. Waxaa rabaa inaa feedhaha iska soo saaro. Suqaar aada u macaan, aada u dhammaystiran, canjeelo kaala arag qurux badan, hadda dub hadda qaad ah aa kasoo tuuray. Kadib canjeeladaydii aa cunay, soo cunay, soo quraacday. Adna calooshaada buuxsatid oo waxaa naftaada ka hormarisid. Waa wixii weel meesha yaalay dhan wax ku qabtay soo aruuriyey. Beeshinkaana dhaqay. Beeshinka markaa dhaqay aa weelkii aa rabaa inaan kugu guro. Biyo kulul aa ku shubtay, qabow saaid aa wallaahi jiraa ku dhahay. Xilligaa naagta soo kacday naag nool waayaa ku dhahay, oo 100 nimood wax dheeraa ku dhahay. Ragdhaanaa la dhahaa, ragdhaan, ragdhaan kumatiya kasoo wada qora. Meeshaana weelkayga buft kasoo gelinayaa ku dhahay. Maxaa sugaysaa? Weelku wuxuu ka mid yahay waxay hawsha ama dhammaaninba maanta dhan weelaa meelaha yaalo. Weelkaygiyaa soo dhaqday, waa maxay gigira haddana soo laabtay. Kadib beeshin kala soo qaatay, biyaha ku raacsan lahaa ayaa soo qaatay. Marka hadda weelkiyaa dhaqaa la socdaa. Kadib weelkaygiyaa dhaqaya, ma aqa meelaa aaday bee saacad u saarayaaba iska tagaa umaleynaa, waa meelaa ka fikiraya miyaa ma ogi. Kadib weelkaygiyaa soo dhaqday, soo nadiifiyey, saas baf baf digsiga qaad, saxanka qaad, maxaan ku dhahay, bakeeriga dhaq, saabuun biyo qandaca aa ku dhaqay. Qabowgana waa ka baqaya hol xoogaa weelkan xoogaa dufan dufan uu lahaa, caag qaada dhaqa. Meeshaana bafta ku haya. Ugu dambeyn weelkii waa soo dhameeyey, waa soo dhaqay, alxamdulilaah. Geedihii oo saytuunka waaye, daarada qashinka yaala waa ujeedin, waa isugaysaa meeshaan. Haddana beeldiga markaa weelka ku dhameeyey, haddana dharaa kusoo shubtay, dhar cadaa kasoo bilaabay. Dharkiyaa kusoo shubtay, biyihii yaa ku furay. Hadda biyahana see u kululeynaa? Walaahi ma kululeyn karti, waa dhaqee dheh. Saabuunaa ku shubay meeshaan, dharkii buft kasoo geliyey. Maalmaha mashiinteeda waxay bilowdayba inay dharka dhaqinba biyo isku furin. Biyaha saaid u yar meeshaan gurigeyga. Marka waa inaa ku dhurtid ama inaad dharkaaga gacanta ku dhurtid.
Dharka gacanta markii lagu dhaqo waa nadiif, haddana saabuunta way kuu tashilme, biyaha way kuu tashilme, iga tag dheh. Waana dhaqsan dhaqsane walaa. Meeshaan dharkii maf kusoo baxay, bustayaashii saarnaa fadhiga, harqadihii, wixii dhan, daarada wasaq saas u tahay, in la xaaqay rabtaa. Meeshaan qaxoonti waaye baa ha u bixin, calalada ku xidhan, deerka waa sii dhacaya rabaa, maalinba dhinaca laga toosiyaa. Calalada waxaa loogu xidhay dadka inay kaa arkin. Meeshaan marka digsigaygii soo qaatay, biyo kusoo shubtay, waa soo dharkii waa warwaray. Kadib baaldiyaa soo qaatay, maraa kusoo dhex riday, saabuunaa kusoo shubay. Fadhigii baa ka qaaday, maxaa la dhihi jiray, bustayaasha aa rabaa inaa dhaqo, hagaajiyo, sababtoo wasaq badanna ma laha. Laakiin de meeshaan dust, maadaama guriga uu jiingad yahay, uu guri dhagaxa sar ahayn, wax ka dust badan malaha. Haddaa titiri, haddaa wasaq, haddaa titiri, haddaa wasaq. Marka meeshaana soo titirayaa fadhiga kor iyo hoos taa ka fuulay ah, waxaa ku dhahay soo rogaya, dhanka kale soo maray, dhag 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 dhag. Gaari isoo qoro, maasha Allah. Ilaah xoogayga ha ii barakeeyo, gabadh kastana Ilaah xoogayga u barakeeyo. Marka maalin kasta hawsha aan qabano saas waaye, guri kasta hawshaas lee laga qabtaa maahano. Marka asa support gareyno channelka, i daawada, i subscribe gareeya, i like gareeya. Meeshaana dhankii kala imaada, halkay ubaxay feeg ahaa, buugtaydii, kitaabadeydii aa iska soo tirtirtay, iska soo hagaajistay. Meeshaan dust-ta wallahi waa yaabaysa. Ilaahayow, guri jiingada oo jiingada baroona meel kasta ka duduleelo, waa bisadaha waa iska soo galayaan, xataa aad u dust badan. Marka waa ku khasbantahay inaa 24-ka saac tirtirtid, hagaajisid, clean garaysid. Haddana markay guriga ilmo joogaan, alxamdulilah, maba kusii jirto. Marka alxamdulilah, meeshaydii aa iska soo tirtirtay, iska soo hagaajistay. Waxaygii oo decorationka gacan ku samayska ayaa soo samaystay meesha. Alxamdulilah, waxaaga quruxso, waxaaga nadiifso, nadaafadda iimaanka barkeeda waaye. Marka alxamdulilah, waxaa haysatid inaad iska soo hagaajisatid waaye oo soo waxaysatid, iska dhaqatid. Laba dirac hadaa haysatid oo nadiifsatid, maaragtay, kaa badanaa ku dhehe. Wallahi alxamdulilah, nolosha saa oo adiga ka dhigatid waaye, sidaa u qaadid, u qaabishid, u aqbashid waaye. Marka dambe guulaha waa gaadhaysaa. Video kale waxaa idiin soo wadaa isagana waa maxay guul ah. Marka insha Allah isagana waa idiin soo gelinaa. Marka meesha waa ku daalaatay, wixii tabarteeda waa soo dhigay, inkastoo weli cabsanayo oo gadaal isku haaya, maaragtay. Haddana shaqa haya, ilmihii ugu soo kakacay. TV-giyaa meeshaas dhahay ka bedelay, ugu dhalatay, waa kasoo bedelay, waa soo jiiday, maradii yaa ka qaaday, wixii saarsaarna, wixii dhan. Meeshaan waxaa rabaa inaan soo tirtiro, iyadana soo hagaajiyo. Maalinba wax bedel, maalinba mala soo toostaa qorshe cusub inaa waxa halkaa waxa ka bedesho, halkaa qabatid, waxaa sameysid. Haddana waxyaabaha qaar ma ii suurta galaan, walaa ma aqaan saasoo tahay, ma aqaan. Maanta dhan dadka aadka u qorshaha badan, aad u fikiro, maskaxdooda aad u shaqeyso ayaan ahay. Adig maxaad ma jeceshahay inaa wax qabatid, wax kala bedeshid, maalinba buug cusub inaa furtid, wixii rabo ha kaaga soo dhex baxee, ma jeceshahay? Wax le haddaa isku daydid inaa markasta guuleysatid maaha. Macnaha guusha maaha inaa markasta aad guul rajaysid, khasaaraa rajaynaya, dhibaataa rajaynaya. War waxaa ku dhahe kadib, in the end of the day, waa helaysaa dadaalkaaga, waa helay midhahaaga, waa guranee adoo raaxa ah oo tartiib ah aa waxaaga guranaysa ayaa ku dhahe. Waxaa daran inaadan waxba isku dayin oodan ahayn qof bilaa qorshe ah inaad tahay aa daran. Qofka hadduu qorshe leeyahay, hadafka adduunka loo jeego uu garto, waxa Ilaahay adduunkan u keenay uu garto, waxaa waaye wax ka dhiman malaha intiisa, inta kalena waa gaadhaysaa. Adii hadaf yeelo, qorshe yeelo, plan yeelo, inta kalena Ilaah u daa, isagaa kugu garab siinaya. Marka TV-gayga meesha iska soo saartay, miiskii iska soo tirtiray, waa iska soo hagaajiyey, meeshiisii ku soo celiyey, kaamirada dhanka usoo jeedsaday. Wax badan badan badana walaahi sugaya ku dhahay. TV bahalka aad ayuu ku dheeraaday. TV-ga maanta dhan waa ilaaliyaa meeshuu saaran yahay. Waxaas dhahaa alla arma harmar buf laga soo siiyaa, lasoo tuuraa.
Waana iska luga dheerahay qoftan walaal, cag dheerta caadiga ahayd waaye, kab iima gashaa ku dhahay. Mara kolba dhinaca ka fiirinaya, ma toosisan yahay, ma toosiyaa leeyahay. Haddana waxaa soo qaaday xadhiggii oo maxaa la dhihi jiray, kaybalkii oo maaragtay rikoodhaha aan soo qaaday, haddana soo furfuray, dhanka kale kasoo geliyay. Haddana meesha shaqaa taalaa ku dhahay, shaqadii adduunkaa taalo. Marka nala socdaa ku dhahay, nala socdaa. Kadib markaa gurigii soo waxeeyay, soo hagaajiyay, soo tirtiray, waxaa soo qaatay ukunaa soo qaatay, xabad ukunaa soo qaatay iyo qaado iyo baaldi iyo laba caagadood wixii ku jira waa arki doontiin ayaan soo qaatay. Waxaa rabaa inaa isnafaqeeyo, jidhkayga nafaqeeyo, madaxayga nafaqeeyo. Meeshaana waxaa ku shubtay xabad ukunaa ku shubtay iyo laba qaado oo maxaa la dhihi jiray qasil ah, laba qaado oo qasil ah ku shubtay. Qasilka laakiin tii dheerada iga raacdaa ku dhahay, qurux rafaadaa ka dambeysa maqli jira walaa. Anoo shaqshaqinaa madaxii marsaday, war luquntii ay xanuunaysaa ku dhahay ilaa hadda. Kadib waxaa soo qaatay cilaanaa soo qaatay. Marka waxaa arkay cilaankii oo igaba dhamaaday, warse wuxuu jiraan meesha inuu cilaan yaalo u maleynayo. Waa soo qaaday laba qaadoo kalaa ku daray oo aada u yaryar. Waxaa arkay caag inuu mariyo, iska dhaafay. Haddana waxaa dhahay intaas kaa badan. Kadib waxaa ku daraya qasilka oo maaragtay cagaaran oo moodaysid cagaarka geed la shiiday camal miyaa, ma aqaan. Aa ku daraya meesha bacda shumburo iyo waxaa iigu xiran qasilka cagaaran aa iigu xiran. Marka qasilkii cagaarnaya meeshaan kusoo darsaday. Madaxa nafaqeynaya ku dhahay, madaxa nafaqeynaya, isnafaqeeyaa ka dhacday. Maanta dhawaa daalaneyd, madaxaaga u baahan, madaxa jajabka ah, timaha daadanaya, waxaas dhan biyo dhan aan ku shubay, biyaa ku shubay meeshaana soo qasaa ku dhahay, soo walaaqay, soo qasay. Marka kaas gabadhu waxaa waaye markii hawshii soo bogtay inay nafteedana oo maxaa la dhihi jirtay ilowdo waa diidaa, way diiday. Naftayda shaqo ka qabanaya ayaa dhahday. Marka cilaankaygii iyo qasilkii iyo ukunteydii aa soo qasanaya, biyo yaraa kusoo dardarayaa, si yaroo waxa uu qasanaya aan adkayn, biyo biyana ahayn, sida oo madaxa uusan wuxuu kugu daadaadanin. Waxaa hayso ku dar, intaa ka badi hadaa rabtid, intaa ku waxayso. Siyaabo badan oo madaxa loo nafaqeeyaa jirto oo dabiici ah, adoon colorska marinin. Cilaanka hadaa jimco kasta ada wiigi mar hadaa marsatid cilaanka, walaahi kaala arag, tinta wuu u fiican yahay, wuu qurxinayaa, wuu kuu bixinayaa, kaala arag uu ka dhigayaa. Adiga marso weyn bay biyada u mari. Hadee waku kaas walaale, hadalka ma isku fiicninba, codka inaan wax saara waa igu dhib badan tahay. Marka caadi video u duubana, qub iyo qacdi iyo jaqaftaa badan. Marka nagu qaata meeshan baalki weli diyaar iima soo aha. Na aad u soo diyaariyaa raba, aad khatar aga dhigo, smooth ka dhigo, laakiin iska shaqshaqo. Wax ka qashin badan ma laha qasilka. Iska miir markaasaa u qastid, maro oo shaandha shaandha ku tuuji ama asagoo qalalan shaqshaq. Ana midna ma sameynin, laakiin tee dheerada iga raacday, wallaahi billaah. Kadib waxaa soo qaatay saliidan aniga madaxa marsadaa, rayaa la dhahaa. Maxay ka samaysantaa u maleynaa geedkan, maxaa la dhahaa magaciisa? Geedkan magaciisa maxaa? Adi saliidan calaa kulli xaal madaxa marsadaa, xoogaa tinta maaragtay bidaarta way iga baxdaa ku dhahay. Tinta xoogaa waxaa moodaa inay bixisay. Gabdhaheena maalin kasta mid kasta product cusub ay soo saaraysaa. Marka Allah idin barakeeyo abaayo, noo soo saara product oo maaragtay aan jirkanaga waxba yeeleynin oo wanaagsan. Aad u mahadsantihiin. Businesska productyada gabadh kasta soo saarto waa idinku taageerayna. Allah idin barakeeyo gacanta, Allah idin barakeeyo businesska, Allah idin barakeeyo. Marka anakana dee waa idin taageerana, idinkuna naga dhisaa ku dhehe. Marka saliideediyaa kusoo darsaday.
Hadda diyaar waaye. Madaxa rabaa inaan juq ku siiyo. Madaxa ma idin tusaahe? Indha beeleysin haddaa idin tuso, walaalayaalo. Hadda marka waa soo kaa saxankii dhammaa kas madaxiiyaa dhub kusoo siiyaa ku dhahay. Gabadha habar u ahaya ii marinaysa, kheyr Allaha siiyo. Madax ana haddii wax madaxa la ii marinayo layga dhaqalaya, waa iska marsan lahaa. Maalin kasta madaxayga waa radin lahaa. Kadib maxaa ku dhahay, bacaa kusoo xidhay gurigii, saasa usoo hagaajiyey, kaale aragaa kasoo dhigay. Haddee lagama sheekeyn karaa ku dhahay walaa. Meel kasta dabiic dacal waa kasoo tirtiray. Marka TV-ga kaas meesha u yaalay, meeshaana ku qurux badan yahay, soo maaha? Kaale arag guriga daayadii kusoo wareejiyey. Kaale arag quruxda, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Alxamdulilah, xoogayga Allah ay barakeeyo. Gabadh kastoo hami iyo hadaf iyo riyo lehna Allah u siyaadiyo, ayadoo isqaawinin, jidhkeeda banaynin, maxaa ku dhahay, dadka caayin, dadka ku dhegdhegin, xagxaganin, midii hadafkeeda maaragta ka mira dhalisa Allaha ka dhigo. Kadib meeshaana dharkii iska soo bedelay, waa soo qubaystay, madaxiyaa soo kukuustay, laba kuus kasoo dhigtay, bahal kareena soo qaatay, dhab baa ku siiyey jidhkii, kareena kusoo dugaa ku dhahay, lugihii, gamcihii, wejigii. Haddee laydima tusi karaa ma ahano. Marka laba xaboo keega meesha soo qaatay, koob caanaha soo shubtay, bakeerigeyga iska qarjaban. Marka intii iga baxday maaragtay aan soo celinaya. Meeshaana waxaa dhahay cuntadeeda iska cunaya, lugahayga quruxda iska daadaawanaya. Kaala aragnaa isa soo dhaqday, guriga soo hagaajisatay, gurigeeda meel kasta ka carfaya, jirkeeda meel kasta ka carfaya. Abaa uma xumiyaa ku dhahay. Channelka ii subscribe garay, ina like garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Video gabagabadii gobtii gunaanadka marinaya. Bye.